Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo ay wehelinayaan xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamuud Cabdi Axmed, ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyey tababar muddo bil ah soo socday oo ku saabsanaa aas-aaska furdooyinka ama kastamada, kaas oo ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha furdooyinka ee Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland. Tababarkan ayuu qorshihiisu ahaa sidii loo kobcin lahaa aqoonta howlwadeennada ka shaqeeya kastamada ee Wasaaradda Maaliyadda, kuwaas oo haya shaqo aada u culus oo muhiim u ah wasaaradda. Shahaadooyinka turjubaya waxyaabihii ay barteen muddadii bisha ahayd ee uu socday tababarkan ayaa la siiyey dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay tababarkan inta uu socday. Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta Jubbaland la hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo u mahadceliyey dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkan. Waxa uuna sheegay in Wasaaradda Maaliyadda ay tani guul muhiima u tahay, islamarkaana ay xoojin doonaan sare u qaadista shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha dakhliga.
Waxaan u rajaynayaa xirfadlayaasha kala duwan ee wasaaradda ka socday ee tababarkaa qaadanayay ee ku saabsanaa customiska iyo qaababku u shaqeeyo iyo nidaamku ku shaqeeyo, digital nidaam ah hadduu yahay iyo xirfadaha kala duwan ee looga shaqeeyo, adeega uu bixinayo, tababarkii la barayay. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo wasaaradda uga faa'iideeya oo ku shaqeeya. Waxaana wasaaraddu ay ka shaqeynaysay muddooyinkii u dambeysayba inay ay dib u hufto oo dib uga shaqeyso inay xirfadlayaasha wasaaradda ay kor u qaaddo xirfadooda, ayna samayso in si hufnaan ah si ay ugu dhacdona nidaamka adeeg ee wasaaraddu bixinayso in laga dhigo nidaam digital ah. Waxaan rajaynayaa in nidaamyo kala duwan oo customiska ku shaqeyn doono oo aan rabno in uu noqdo nidaam digital ah oo dhowaan isagana bilaaban doona, processkiisu socdo, inaad ka faa'iideysan doontaan tababaradiisa, muddo dhowna ay bilaaban doonaan. Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka gudbayaa nidaamkii warqadaha wax lagu qaadi jiray manualka ahaa, wuxuuna u gudbayaa nidaam digital ah. Waxaana ay taas sahli doontaa qofka loo adeegaha ah iyo sargaalka wasaaradda matalaya shaqeynaya inay shaqadii hufnaana muujiso, serviceka ama adeeguna uu fududaado la bixinayay. Waxaan marka idinka rajeynaynaa tiimamka kale ee wasaaradda ka mid ah ee shaqo wadaagga idinla ah inaad idinkana xirfadaas aada sii gaarsiisaan oo aada usii daadejisaan. Waxaana rajeynaynaa Ilahay idankiis mar dhow in dowlad goboleedka Jubbaland customskiisii dowladaha dariska ah ee nationalka, annaguna aan wakiilka ka nahay oo stateka ah, in dhowaan la furi doono sidoo kale Balad Xaawo iyo Dobley iyo Kiamboni. Taasna aan rabno in xirfadda aad qaadateen tiimiska ka shaqeynaya inaad idinku usii gudbisaan oo aad noqotaan barayaal dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha customka khabiiro uga noqda oo ka shaqeeya. Waxaa maanta inoo xirmaya tababarkaas aad qaadateen, waxaana aan idiin dhammaystiri doonaa ka wasaarad ahaan wixii adeeg ah ee aada u baahan tihiin ee markaas idiin fududeynaya shaqadaas iyada ah aad qaban doontaan. Waxay u tahay Wasaaradda Maaliyadda ee Jubbaland guul in waaxda dakhliga qeybta customiska tababar muddo bil ah soo socday, heerar kala duwan soo maray, uu maanta inoo soo xirmayo si hordhaca. Waxaana rajaynaynaa inuu tababarkaas noqdo mid qeybihiisa kale loo sii gudbi doono, balse wejigiisa koowaad oo bil soo socday, heerar kala duwanna soo marayo, maanta inoo xirmayo.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.